Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay waxa uu saxiixay sharciga doorashooyinka oo dhigaya in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda. Cabdiraxmaan Koronto ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xalay waxa uu saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal oo ay dhowaan ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku saxiixay sharcigan doorashooyinka qaran munaasabad xalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu soo xirayay kalfadhiga lixaad ee labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaa oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Xarunta waxaa ku sugnaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa xafladda lagu qabtay golaha waa xarunta aqalka waa xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta u akhriyey sharciga doorashooyinka, isagoona sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sharcigan uu isla caaw uu saxiixi doono. Intaas kadib madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa isla goobta ku saxiixay sharciga doorashooyinka, wuxuuna sheegay in sharcigani uu isaga caqabad uusan ka ahayn, islamarkaana siyaasiyiin iyo dad kale ee arrimahaas ay bunbuuniyeen. Wuxuuna saxiixa kadib uu warqadda sharciga doorashooyinka uu ku saxiixay uu ku wareejiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Tani ayaa timid kadib markii guddiga doorashooyinka ee maalintii Talaadada ayna soo dhaafnay ay la kulmeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna madaxweynaha ay ka codsadeen inuu saxiixo sharciga doorashooyinka qaranka, maadaama caqabado ay kala kulmayaan axsaabta siyaasadeed ee dalka, kuwa oo ku dhaliilaya guddiga doorashooyinka in ay howlahooda ay ku wareejiyeen madaxtooyada Soomaaliya. Sharcigan ayaa waxaa hore usoo ansixiyey labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kadib markii muddooyin badan ay kulmo ay ku yeeshteen magaalada Muqdisho, waxaana sharcigan uu haatan uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya uu guddiga doorashooyinka qaranka u ogolaanaya in howlaha doorashooyinka ay halkooda ay kasii wadaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya uu hogaamiyey Maxamed waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan waqti badan ku bixinaysa sidii doorasho dalka waa doorasho qof iyo cod ee dalka ee kaga dhici lahayd, balse dhaliisha ugu badan waxay kala kulmayaan siyaasiyiinta oo sheegay in dowladda aysan u diyaarsaneen qaabkii loo qaban lahaa doorasho qof iyo cod, halka guddiga doorashooyinka oo kulamo la qaatay axsaabta siyaasadeed madaxdooda ay dhowr jeer ay ku celceliyeen in doorasho dalka ay ka dhici doonto qaabkay noqotaba waa qaab. Waxay sheegeen in doorasho qof iyo cod ee dalka ay ka dhici doonto, islamarkaana aan laga hor istaagi karin guddiga doorashooyinka qaranka arrintaasi.
Waxaan u hambalyanayaa mar kale, aan u bogaadinayaa baarlamaanka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh yaan u hambalyanayaa. Waana intaan sheegayo weeye inay yihiin baarlamaankan 10aad, aniga kolleyba fakerkeyga iyo ra'yigeyga kii ugu fiicnaa ee dalka soo maray. Shacabka Soomaaliyeed waad aragtaan in dib laydinkugu soo celiyey awooddiinnii, in gacanta laidiin soo geliyey, in golaha shacabka aqalka sare labadaba iyo anigu aan caawa halkan ku seexay inaan doonayno in aad gacanta ku qabsataan awooddiinna, aad ugu codaysaan xisbiga aad doonaysaan iyo shaksiga aad doonaysaan, khaasatan dhallinyarada la yidhaahdo 75% oo mustaqbalka iska leh oo qaarkood aaminsan inuu wakhti badan ka lumay. Hadda awoodda gacanteeda kugu jirtaa. Waxaa loo baahan yahay in la iska dhigo qoryaha oo qalinka la qaato oo aad codaysaan, aad u codaysaan qofka ah iyo xisbiga aad isleedihiin waa ugu wanaagsan yahay. Qabiilka ka fogaada. Waxaan doonaynaa doorashadan inay noqoto doorasho nabad ah oo xalaalah oo dadkao dhan ay u siman yihiin. Maxaa yeelay waa markii ugu horraysay 50 sano ka bacdi awooddiinii gacantiina lagu soo celiyey. Waxaa laydinka rabaa oo keliya in idinkoo raalli ah aad doorataan ciddaad rabtaan. Wakhtigii colaadda, isjiijiidka iyo isriixriixa waa dhammaaday. Maanta waxay tahay qofka aad dooranayso.
Ama xisbigaa dooranaysa inaad ku doorato wax qabadka xisbiga iyo shakhsigaasi wuxuu u yahay. Marna ha ku dooran dan gaar ah, marna yaan lagu dooran qabiil iyo qabyaalad. Maxaa yeelay waa soo marnay 30 sano iyay ummaddeennu dhibaataysnayd, dhiig badan u daatay, hanti badan iyo dhaqaalo badan ay burbureen. Maanta waxaan u dhaqaaqnay jidkii ama waddadii ama dariiqadii dimuqraadiyadda ayaan u dhaqaaqnay. Haddii awooddiina gacanta lagu soo celiyey, waa inaad u gudataan waajibaadkiinna.
Inkastoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalay uu saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka ee dhowaan ay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ee soo meelmariyeen, ayaa haatan waxaa la aaminsan yahay in caqabad ay noqon doonto qabashada doorasho qof iyo cod, maadaama dalka intiisa badan ay ku sugan yihiin dagaalyahanno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ay maamulaan magaalooyin badan oo ku yaala gobollada dalka Soomaaliya sida Jubbooyinka iyo Gado iyo gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hoose. Waxaana dadka siyaasiyiinta ee siyaasadda falanqeeya ay aaminsan yihiin in doorasho qof iyo cod dalka aysan ka dhici karin, maadaama dowladda inta badan ay gacanta aysan ku haynin qaar ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan dalka.
Ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya ayaa xalay waxay la wareegeen kontaroolada Dhuusamareeb oo ay horey u joogeen ciidamada Ahlusunna wal Jamaaca. Ciidamadan oo la sheegay inay yihiin kuwii ay dowladda Soomaaliya geysay dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa la sheegay in xalay ay kala wareegeen ciidamo daacad u Ahlusunna dhammaan kontaroolada laga soo gala lagana baxo magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale bara muhiima oo canshuuraha lagu qaado. Dadka deegaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay Simba u sheegeen in laga cabsi qabay in labada ciidan ay isku dhacaan, balse ay taasi kala dhex galeen odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowladda lagu duro in uu ka socdo ee Galmudug, ayaa la sheegay in ciidamadan ay ka amar qaataan. Tan iyo markii isaga la doortayna waxaa la sheegay in ciidamada qaranka ay lahaayeen isaga ay hoos yimaadaan. Tallaabadan ayaa noqonaysa inay sii kala fogaadaan dhinacyada ku wada sugan Dhuusamareeb ee ku hardamaya kursiga ugu sarreeya maamulkan ku yaala gobolada dhexe ee madaxtinimada. Xaaladda ayaa saaka waxay tahay mid degan. Saaka waa berigiina dadka shacabka ah ee Dhuusamareeb waxay kusoo baraarugeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga oo ku sugan goobihii horey ay joogeen ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca. Taliska booliiska gobolka Nugaal ee Puntland ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgal qorsheysan oo ka dhacay duleedka magaalada Garoowe, laguna soo qabtay maandooriyaha qamriga iyo raggii watay. Ciidamada booliiska gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay howlgal ka sameeyeen deegaan 22aad lagu magacaabo oo u dhow magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal. Wararka ayaa waxay ku dareen intaasi in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen gaari nooca xamuulka ah oo ay ka buuxaan dhalooyin qamro ah iyo saddex nin oo watay. Taliyaha booliiska gobolka Nugaal, xeerlaaliyaha guud ee Puntland, taliyaha saldhigga magaalada Garowe ayaa hadalka u kala dambeeyey, waxayna ka hadleen howlgalkan siduu u dhacay iyo sida loo soo qabtay maandooriyahan.
Waxa weeye muddada tanba si aad la socoteen waxaa socotay dabargoynta muqaadaraadka, ama khamri ha ahaato, xashishada ha ahaato, maandooriyahoo dhan baa muddada tan dabarjar lagu hayay. Maanta waxaad u jeedeen oo dhina ku arkayseen in lagu gubay halka, in lagu burburiyey khamri. Maanta waxay ahayd burburin, waa burburinta khamrida. Khamrida halkaa lagu burburiyey waxay ahayd dry gin iyo nooca loo yaqaano biir.
Khamrida meeshaan aan ku gudbnay markaa akhrinay alkolka ku jidha waa 25%. Waa torobo, waa xitaa bee qofka caafimaadkiisa wax u dhimaysaa, maskaxdiisay dilaysaa. Gaari bay kaxaysanayaan, waa la gadoomayaan, shilal baa dhacaya, qori bay qaadanayaan, iyagaa isku laynaya. Marka sidaa darteed waa maaddo la xarimay oo xaaraan ah, waxaana ka go'an booliiska Puntland inay ka howlgalaan intooda halkan joogta iyo inta maqanba maandooriyaha. Waa go'aan dowladeed, annaguna aan u diyaargarownay fulintooda. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ku howlan hawshaas inay ka waantoobaan. Weliba waxaan taarget annaga nooca dadka keenaha oo iibka ku keena, iyagaa naftooda baa khatar ku jidha haddaysanba ciidanka isu soo dhiibin.
Inta goorgoor tahay, waayo annaga amarkaan qabnaa waxa weeye ciddii idinkula dagaalanta maandooriye in la dilo.
Waxaan Allah kadib u mahad celinayaa ciidankay u dhabar adeegay habeen iyo maalinba u soo jeeda waxaa xuna noocaasoo kala oo diintu ku tilmaantay umul khabaa'if, hooyadii xumaanta. Ciidankii soo qabtay gaadiidkii siday soo qabtay wixii saarnaa oo hadda waxaan halkan ku burburinay iyo baabuurkii sidayba. Shalay 19-kii ahayd bisha ayaa maxkamadda la horkeenay darajada koowaad afar eedaysano oo ku eedaysnaa kiiskan khamriga iyo baabuurkoodii. Maxkamaddu darajada koowaad waxay xukuntay nimankii siday oo afartahaa.